Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, abaabul xooggan ayaa ka socda xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaafkaasi oo ah cidda ra'iisul wasaaraha noqon doonto labada dhinac isku garbinayaan. Xogo ayaan idinka siin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan mooshin ka dhana Laftagareen oo ka socda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay salka ku haysaa xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar iyo warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha xoogga dalka, oo isagu kol sii horeysay sheegay inaysan jirin ciidan loo qaaday Eritrea, ayaa fashilmay shalayto kadib markii Farmaajo uu fagaaraha ka qirtay. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaan idinkugu haynaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada ayaa daawan doontaan halkan aan ku falanqeyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan, wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Aynu ku bilowna haddaba. Cabdilcasiis Laftagareen waxa uu wajahayaa xiisad xooggan oo ku gadaaman mooshin ka dhana isaga oo ka socda Muqdisho. Xubno sarsare oo Xasan Sheekh ku dhow dhow, xildhibaanona ah, mucaaridna u badan oo xubnihii mucaaridka ahaa ayaa riixaya in Laftagareen laga saaro meesha. Waxaana socda abaabuladii ugu dambeeyey kuwa oo ka socda xafiiska Xasan Sheekh Maxamuudda. Xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana laga soo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi iyo abaabul ka dhana Laftagareen oo ka socda Soomaaliya, Muqdisho. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo Baydhabo kula hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday in dad ka mid ah Digil Mirifle ay wadaan qorshe lagu burburinayo maamulka Koonfur Galbeed, isla markaana lagu beegsanayo madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen. Xildhibaankan oo sodog u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ahaana horay taliyihii asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegaya in xubnahaasi oo ay ku jiraan siyaasiyiin iyo xildhibaano ay doonayaan in meesha laga saaro Laftagareen. Madaxweynaha haddii la doortay, dad markaasi annaga naga mid ah, Digil iyo Mirifle ka mid ah, ayaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jira. Maamul la burburiyeyna waxa uu leeyahay waa kasaynaa dhibaataduu leeyahay, ayuu yidhi taliya Mahad Raxmaan. Sidoo kale wuxuu raaciyey maamulka Koonfur Galbeed oo jiro wakhtigiisii waa dhammaadene ha iscasilo, meesha ha ka tago. Waxaa fiican ninka meesha haddii uu ka tagayo marka uu wakhtigiisa u dhammaado ama uu dhammaystaa le markaasi sidii kii hadda loo tartamay ayaa nidaamka uu ku fiican yahay. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta ayaa xusay inay ku soo horjeedaan qorshahaasi, waxaana uu tilmaamay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo wadda sharci darro. Ninkii rabo ninkan inuu galo oo weeraro, wakhtigiisa markuu dhammaado ha eryo, intii ka horeysa looma dhowaan karo, ninkii u yimaadana waa la dagaalamaynaa, micnuhu waa saas, ayuu mar kale hadalkiisii sii raaciyey xildhibaan Mahad Cabdiraxmaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo maalmihii u dambeeyey uu guux siyaasadeed oo ka dhan ah maamulka Laftagareen uu ka jiro Muqdisho, kadib markii ay soo dhammaatay doorashadii Soomaaliya, taasi oo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed qayb ka ahaa isaga oo taageersanaa madaxweynihii laga adkaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laftagareen ayaa lagu xasuustaa inuu soo markaasi saaray xildhibaano u badan dhalinyaro isaga oo taabacsan, wuxuuna gebi ahaanba meesha ka saaray rogcadaayadii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed sida Jawaari, Shariif Cabdalla, Cabdalla Muudey, Dalxa iyo xubno kale oo uu ka mid ahaa Elyaas iyo Xuseenka loo magacaabay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in xubno xisbiyada markaasi Shariif iyo xisbiga Xasan Sheekh UPD ku jira in arrimahaasi ay salka ka riixayaan oo ay markaasi riixayaan. Haddaba maxay salka ku haysaa xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed ayaa haatan wajahaya mowjado siyaasadeed oo cusub, kuwaasi oo ku soo aaday kadib doorashooyinkii soo ilaaday.
Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxaa ka kala socda kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa soo baxay guux ku aadan mooshin ka dhana Laftagareen, kaasi oo haatanba abaabulkiisu ka socda Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay salka ku haysaa xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed? Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya, Marwe Xaniifa Xaabsade, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa qoraal ay soo saartay ku bidhaamisay siday wax u jiraan iyo waxa la isku hayo labada dhinac. Guddoomiyihii gobolka Baay, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada qeybta 60aad, qofkii xildhibaano ka soo wada dhigay ma maamulka duminayo mise dadka dhahooyo Diseembar waa in doorasho dhacdaa ayaa maamulka duminayo, ayay tiri. Xaniifo oo hadalkeeda sii wadata ayaa ugu baaqday madaxweyne Laftagareen inuu wax ka barto muddo kororsigii horey u fashilmay ee madaxweynihii hore dalka Maxamed Farmaajo, waxayna intaa ku dartay in muddo kororsi uusan xilligan ka shaqeynin Soomaaliya. Waxaa ila habboon madaxweyne Laftagareen inuu cashir ka barto muddo kororsigii baarlamaanka 10aad sameeyey halkuu ku dambeeyey. Haddii muddo kororsi Soomaaliya ka shaqeynayo, taasi ayaa shaqeyn lahayd. Wakhti badan ha iska gelin doorasho, u diyaargarow tartan, taas bes ah ayaa xal ku jiraa, ayay qoraal ku tiri wasiirka haweenka. Ugu dambeyn waxa ay jawaab kulul ka bixisay shirkii jaraa'id ee uu maamulku ku qabtay magaalada Baydhabo, kaasi oo ay ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo uu ku jiro Mahad Raxmaan Aadan Taliye Shub oo weeraray garabka ka soo horjeeda Laftagareen. Waxba ma soo kordhinayso shir jaraa'id iyo booto. Soomaaliya qori waa lagu kala adkaan waayey. Adeerkay Jenaraal Mahad intaas uu og yahay, doorasho bis ayaa lagu kala adkaan karaa. Waddadaasi markaasi ha u hoggaansamo adeerkay madaxweyne Laftagareen, wixii ka soo haro waa iska fowdo. Si kastaba arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan Soomaaliya uu ka jiro isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage waa taliyaha xoogga dalka, waxa uu ku fadeexoobay shacabka iyo madaxweyne Xasan Sheekh hortooda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa wajahaya fadeexad iyo wejigabax kadib markii madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu shalay tukhirtay in ciidamadii ugu badnaa ee Soomaaliya tababar lagu qaaday dalka Eritrea. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo horey ugu jawaabay eedeyn uu madaxweyne Xasan Sheekh u jeediyey Farmaajo ka hor inta aan la dooran ee uu mucaaridka ahaa oo ku aadaneyd ciidanka la geeyey Eritrea, ayaa beeniyey islamarkaana sheegay inaysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo dalka Eritrea ku maqan. Eritrea ayaa ciidan loo qaaday, anigu ma garanayo, wasiirkeena waa wasiirkana meel kale oo ciidan markaasi ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday oo xoogga dalka ka tirsan anigu ma ogi taas, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay golaha shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa si kastaba munaasabadii xil wareejinta ee shalayto ka sheegay xaqiiqadii ciidankaasi, isagoo sheegay in 5000 oo askari halkaasi tababar ay ku dhammaysteen, in la soo celiyana ay markaasi ku adkaatay arrimaha doorashada aawadeeda, sida uu hadalku u dhigay Farmaajo. Si kastaba xaaladda noqoto, baraha bulshada ayaa si weyn loo wareejinayaa hadalkii Odawaa iyo khudbaddii Farmaajo ee qirashada, waxayna dadku ku mahadsanayeen hadalka taliya Odawaa. Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu mucaarad ka ahaa waxaa laga diiwaangeliyey haleyse badan oo caan noqday, kuwaasi oo ka mid yihiin wiilkaygiiyow dhiiqaha lugaha lagu gelinayaaba iyo ereyo kale oo si weyn baraha bulshada looga adeegsado. Waxaa hadda muuqata in Odawaa dhiiqo lugaha loo geliyey oo markaasi hadda uu yahay qofka ceebeysan oo beenta u diiwaan gashan. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Denina hardankoodii Muqdisho ayuu weli ka socdaa, waana la dareemayaa maadaama labada xubnood ay doonayaan in beelahooda ay qaataan xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Axmed Madoobe oo lagu markaasi hafiyey doorashooyinkii guddoon xigeenada golaha shacabka oo labadii kursiba Puntland ay qaateen ayaa waxaa markaasi uu dareemayaa in laga adkaaday dhankaasi oo lagu qiyaamay, waxaana uu doonayaa in xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu u daayo Deni, laakiin Deni ayaa diidan maadaama lafsad ahaantiisa la sheegayo inuu doonayo, sidoo kalena sheegayo in saaxiibo ku dhow dhow oo beeshiisaha uu doonayo. Axmed Madoobe ayaa doonaya in markii ugu horreysay beeshiisa uu u daydayo kursi ra'iisul wasaarenimo, maadaama sanadihii dhowaa xilalkaasi ay soo qaadanayeen marka ra'iisul wasaaraha loo qiimeeyo beesha Saciid Cabdilaahi Deni.
Nuxurka ayaa daawanaysaan, inabadino.